Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waan salaamay walaashin Khadra Qaaliya. Mar kale soo dhawaada. Haddaan ugu cusubtaa, subscribe dhac ku sii, like-ta, share-ka hanaga iloobin. Aada mahadsan tahay. Maanta inta waxaa nooga hayaa qadada jamcada, bariis, hilib ya inaba caadi maaha. Soo dhawaada, saa u sameeye qado dhammaystiran ya daawasho wanaagsan. Basbaaskeeda maka maqana, cabitaankeeda wax ka maqan ma laha. Soo dhawaada walaaladay. Asxaabta, soo dhawaada. Markaad hilibkeeni soo qaadanay, qadadeeni karsanaynaa. Soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim waaye. Waxaa bisin lagu bilaabin baraka malaha. Hilibkaan soo gatay, hilib ari weeyaan. Bacdaan soo furfuraya, arki doontiin. 2 kiilo hilib ari ah ayaan soo gatay, laakiin I don't know, maalmahan hilib buuranba ma laha. Aduu iska roon yahay, laakiin saaid ma buurna. Marka 2 kiilo hilibaa soo gatay. Ninkoo maanta su igaga xanaajiya hilib la jarjabiyo ma jeclaani. Anoo la hadlaa, "Joog, joog, joog walaalow, sug," dhahay, dhag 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 ka siiye. Waa iska soo qaata. Maxaa dhahay, hilibku iga yaryareeyay. Ma jecli, laakiin aan hilib yaryar waxaan jeclahay inuu waaweyn yahay. Marka waa kanaa, waa jarjaranaya walaaladii. Qadeyna karsaneynaa. Soo dhawaada. Haddaan ugu cusub tahay, magacayga waa Khadra Qaali. Kusoo dhawo YouTube channelkeena Cook with Khadra Qaali. Kaale wax nala kari, kaale nala qadee. Jimco wanaagsan. Maanta jimcay ahayd, qadadaan karsaneynaa. Hilibkayga waa soo jarjartay, balaq iyo wasaq iyo wax walba waa kasoo jaray. Kabacdina digsigan geb ku siistay walaaladii. Marka waxaa waaye, noo soo dhawaada. Subscribe-ka, like-ta, share-ka ya anaga ha karanina. Waxaa jeceshahayna waa soo sameynaya, nala soo wadaag insha Allah. Marka hilibkaygaan dabka soo saartay, waa kanaa. Weli dabka xataa ma shidin. Kaas waa rosemary. Soo hilib carfaayo. Maanta hilibka waxaa u karinaya si khatar ah, macaan ah, xaqiiqatanna aada u macaan ah. Maanta duhurkii buu ahaa hilibkaas. Allah noo daaweeye, waa horaa la cunay. Meeshuu maray ilaahna ma mariyo. Soo marka basal, hal xabo basal kusoo ritay. Kabacdina hal xabo yaanyo ah oo ceeriin ah. Adi way karsanta, laakiin saaid uma karsana, ceeriinkii u dhowdahay ayaan kusoo jarjartay, soo hilibka dhadhan fiican iigu yeesho. Maantana hilibka aada uma buurna, saan ii sheegay. Soo marka maraq iyo waxba kama shubayn. Marka walaaladii, basashii, rosemarygii iyo hilibkii iyo yaanyadii ayaan dabka wada saartay. Kadibna waxaan sameyneynaa qaado sanjabiil iyo toon ah ayaan feeraha u geliyey. Ha iska soo karkaro, noo soo bislaado. Markuu soo bislaado, insha Allah arki doontiin walaaladey. Wixii u dhidhimana waa arki doontiin. Marka waa kanaa, wuu soo karay, maasha Allah. Muu bislaanin, laakiin xoogaa wuu soo karkaray. Xawaajiyaashaan ku darsanaya hadda. Kaas waa xawaaji buurbuur, xawaaji dhudhuub waa kii hore, kana waa xawaaji buurbuur. Marka xawaajiyaashaas ku darsaday. Waxaa ku darsan doonaa basbaas hal qaada ah, si uu kalar fiican iigu yeesho hilibka, dhadhankana uu wanaagsanaado. Marka hilibkan aad u macaanaa walaaladee. Maanta walaa xaqiiqatan haddaba soo xasuusanoyaa. Maasha Allah, alxamdulilaah. Intaa haysato Allah u siyaadiyo, intaa haysana Allah siiyo. Waxaa weeye qada yaroo fudud, dhib badan lahayn, qarac badan aada gelaynin yaa. Marka waxaa weeyaan qadadeyna iska karsanaynaa. Jimco wanaagsan, jimco jamiil. Meel walbaa joogtaan Allah nigu ammaansado walaaladay. Isku soo duceyno, dambigeena dambigaadkeenba Allah dhaafo. Hadda qaadada yarta buuxdo oo cusbaan kusoo darsaday. Soo marka hilibkeena saasuuba diyaar ku yahay. Daboolka dhab ku siinayaa, wuuna soo bislaanayaa, sababta ah ma bisla hadda, xoogaa wuu karkaray ma ogiye, ma bisla mana dhawa. Anin waxaa jeclay hilib suulkii farta marka saas ugu taabatid kala daadanayo, laakiin bajaq bajaq saaid aan ahayn, laakiin karay. Marka hilibkeena intuu noo karay, cabitaan aan sameysana. Meesha waxaa ku haystaa qaro, cambo iyo mint. Intaas cabitaan kasoo dhiganayna. Waa soo jarjartay walaaladay. Waxaan kaloo ku darsanayaa sokor oo isku soo shiidaynaa. Farjeerka la iska gelinaya. Qadada markay diyaar ka noqotaa la cabi doonaa insha Allah. Marka cabitaankeenana waa kaasaa, waa qaro iyo cambo iyo mint oo isku soo shiitay.
Kabacdi hilibkeyga wuu iisoo bislaaday, laakiin biyaha ku jiro, biyahaas uu iska soo gursan doonaa. Wax yar oo saliidan tif ku siiyey gadaashiin. Marka walaaladii, soo dhawaada. Kabacdi halkan waxaan ku haystaa digsi, waxaan kusoo shubtay saliid. Waxaan rabaa inaan karsado bariis. Waa taqaaniin, bariis yaroo easy ah, aada u fudud, waxaa ku dhahaa macaan. Haddaa rabto channelka uu ka buuxa, wax badan aan soo sameeyey. Hadda saliidda marka wax yar ay qandacday, waxaan kusoo darsaday basashi, curry leaf aa la dhahaa caleentaas kalena. Kabacdina waxaan kusoo shubtay xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji buurbuur aan kusoo darsaday, iyo heel iyo qorfe iyo dhagayaro iyo wax isku jirjiro oo miro miro ah. Waxaan kaloo kusoo darsaday sanjabiil iyo toon isku shiilayna, carafta ma maleysan kartid. Kabacdina waxaan kusoo darsaday, walaaladii, digirtaas. Waxaan kusoo darsaday digirtaas. Kabacdi waxaan ku darsanayaa xawaaji buurbuur, kadibna xawaaji dhuudhuub aan ku darsan doonaa. Bariiskeena saasu wixiisa ugu dhammaystiran yihiin, walaaladii. Xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur, kan xawaaji buurbuur, xawaaji dhuudhuub weeyaan, iyo horna xawaaji buurbuur uu ahaa. Marka walaaladii, bariis yaro carfaayo, fudud, bilow masala, waa xawaajiyaal laisku dardaray oo loogu talagalay bariiska. Intaasoo ku darsanay, xawaajiyaashan ku darsanay ujeediin ma badna. Wax yaroo huruuda kusoo dari doonaa, wax yar yar lay ahaayeen. Waxaa rabaa bariis jaallo ah. Marka dada jaallo rabin oo caddaan, marmarka aniga aan bariiska cad iga hayso, huruuddaa ka daayaa, xawaajiyaashan oo shiidan aan ka daayaa, kuwa mira miraha unbaa ku daraa. Saas markaasoo bariis cad iisoo baxaya, carfaya. Laakiin markaan rabo bariis jaallo iga hayso, huruud, xawaajiyaal, waxaan ku dhahay waa la dhaqaaleeyaa. Bariiskan xaqiiqatan aad u fudud yahay, aad una u macaan yahay, walaaladey. Marka insha Allah inaa ka heshiin rajeynaya. Hadda marka intii isku shiilnay, si fiican iskugu shiilmeen, ayaa waxaan ku darsanayaa hal xabo maraq digaaga iyo laba xabo Royco cube ah. Marka intaas aan kusoo walaaqanaynaa, kabacdina bariiskan ku darsan doono, waa arki doontiin, walaaladey qaaliga. Reekiyaan ku darayaa weli. Walaahi bariis fudud weeyaan, aadna u macaan. Hadduu codkayga weyn yahana raalli ahaado, horta ahayso waqti dambe habeena la jooga. Qadadana maanta ahayd, maanta ay jimco tahay. Insha Allah anin waxaan rajeynayaa muuqaalka inaan nii soo dhigo berri oo Sabti, hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa naftaan been waaye, hadduu Ilaahay noo qoro berri aan soo dhigaya. Marka walaaladey, waa kasaa xawaajiyaashii afaarihi isku shiitay, si fiican iskugu shiilay aan dhahay, shiitay maaha, si fiican iskugu shiilay. Kabacdina bariiskeygii oo biyo la yaalay oo baasmati ahaa, baasmatiga biyaa lala dhigtaa, bariis fiican oo dhuudhuuban oo dhaqso karaayo oo caraf badan kuu noqonaya. Marka biyaha la dhigtay bariiskeyga adiga 30 daqiiqo camal oo biyo la yaalay. Waa kan anagoo isku walaaqanayno, walaaladey, isku shiilayna wax yar. Kadibna biyo karkarayaan feeraha u gelineynaa. Biyaa ii saaran dabka, biyaa ii saaran katalka oo biyaha lagu kululeysto, jalmada ama waxa bahalka biyaha lagu kululeeyo waaba kanba. Kana biyo kusoo karkarsaday, feerahan u geliyey. Bariiskeena saas waaye, ma dhib badna, one two three waaye. Insha Allah waana ka heli doontiin si u macaan ma maleysanaysid. Waana wax yaroo iska fudud, wax badana ku daaleysid ma laha. Wakasa hadda bariiskeygu iisoo gursaday, wax yar markuu dhiman yahay ayaa waxaan ku darsanayaa subag sixin wax yar. Haddaad jeceshahay ku darsan kartaa, haddaad rabina iska dhaaf. Laakiin aniga aad u jeclahay bariiska markaan sameysanayo subag sixin aan ugu dambeysiiya waxaan ku daraya. Marka bariis caraf badan kaaga soo baxaayo, sirta wataasa. Kadibna walaaladii, bariiskeeni markuu wax yar noo gursaday oo subaga ku daray, kadibna waxaan ku daray kabsar caleen iyo mint isku jarjaran.
Maxaa la dhahaa, hadda hilibkeena waa kanaa isagoo soo guduutay. Carafta iyo macaanka iyo dhadhanka ma maleysan kartid. Hubaal haddaa saa un karsatid waa ka heli doontaa. Hilib jilicsan, aada u macaan, hal qof aa cuni kara labada kiiloba. Soo marka hilibkayga dabka weyn usoo wareejistay, dabka yaraana si bariiska noogu iiro. Bariiskaan soo saartay, waa kansaa. Bariiskeena waa diyaar, wax u dhiman male. Inuu huuro u dhiman yaa isku dardarsama ilaahna cafi. Marka waa kana hilibkeygina inta ku shiilanaya, si u qurux badan ujeediin, kalarkiisa uu macaan yahay, macaankana anaan iga hubaanay dhahay. Marka walaaladey, hilibkeyga waa diyaar. Kadib dabkii aan waxaan soo saartay saliid, waxaan ku karsanayaa jibsi yaroo bariiska kor uga sharaxano iyo basal, labadaas ayaan soo karsanaynaa. Qadadeeni, qadada jimcada, qada qurux badan, qada fudud, qada aan dhib badan lahayn, waa tanaa, faa'iideysta insha Allah. Jibsigeenina waa kanaa, food color kusoo daray inta ugu dambeyso, mid cadna wuu jiray. Marka walaaladey, jibsigina waa diyaar, bariiskina waa diyaar, hilibkina waa diyaar, yaa wax walba waa diyaar, wax ka maqan ma laha. Hadda waxaan sameyneynaa basashiaan shiilanaya, jibsiga waa dhameeyey, basashaan shiilaynaa. Kadibna basasha karis badan ma u baahna, saliidoo karkarisaa gelinaysaa, isla markiiba waad ka saareysaa. Marka waa tana, isla markiiba waa ka saaray. Raali ahaada, waa la hordeysan yahay. Basashii waa kaasaa walaaladii qaaliga, saasay qadadeeni kusoo baxday quruxda badan. Hadda waa guraneynaa. Bariiskeena waa kana soo qurux badan, furfur ah, carfaayo. Waxaan ku dhahay maasha Allah, hada deyneynin saanu kusoo baxay hilibkii iyo bariiskiiba. Walaaladey, waa guraneynaa hadda, maasha Allah. Waa kana saxanaa soo qaatay, bariiskeygaa rabaa inaan gurto, aan tuso siduu furfur u yahay, siduu u qurux badan yahay kalarkiisa, maasha Allah. Dhadhankiisana hubaal anaan iga hubo, tijaabiya, waa ka heli doontiin insha Allah. Waa kana bariiskeyga furfuraan soo guranayaa, kadibna hilibkeena saaranaynaa. Kadibna waxaa waaye bariiskeena waa kasoo soo gurtay walaaladey, hilibkii ayaan soo saartay. Waa la hordoosin yahay, waxa la sheegay hataa ma la yaqaan, walaalayaal raali ahaada. Markaas jibsigii, bariiskii, maasha Allah, naba caadi maaha, qada dhammaystiran weeyaan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bariiskeeni oo diyaarana waa kana, qadadii saasay noogu diyaar tahay. Basbaaskeeda ma ka maqna, cabitaankeeda ma ka maqna. Haddii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu videoga xigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaaladii qaaliga, macsalaama. Basbaaskeena waa kana, basbaas aan shiiday waa isagana, YouTube-keygana wax badan wuu ku jiraa, kasoo daawo. Macsalaama.